Wuxuu la shiray odayaasha gobolka Awdal buu la shiray, kuwaasoo iskugu jiray dhammaan dadka inta deggan oo dhan, Gadabuursi, Ciise iyo Gabooyaba oo la dhannaa, ilaa 50 oday oo madax dhaqameeda iyo rag kale oo mutacalimiinaba uu la shiray. Shir dabadii madaxweynaha waa laga wada hadlay arrintaa, wuxuuna codsaday maadaama haw u yimiday jaamacadda keliya ha u yimiday in dib loogu dhigo wadahadalkii laga wada hadlayay saamiga iyuu naga codsaday. Waannu ka aqballay, wuxuuna ballan qaaday inuu muddo deg dega soo qabto isagu, waana lagu adkeeyey. Waxaa lagu ballansan yahay inuu muddo dhow qabto oo laga wada hadlo. Awal waxaa tegi jirtay in kooban baa tegi jirtay, shalay waa la dhannaa gobolka. Odayadii beesha Ciise oo ka yimiday Xariirad iyo Geeriso iyo ilaa ka yimiday iyo kuwii Gadabuursi hore u tegi jiray iyo Gabooye waa la dhannaa gobolka, ma dhinnayn. Isaguna wuxuu ballan qaaday in arrintaasi hau soo dedejinaya ballankaasi, taasaan isku ognahay, waana ka aqbalay dibudhigga. Muddo badan baa laga soo hadli jiray saamigan. Anugu Siiraanye iyo Biixiba raggii hortegay baan ka mid ahaa. Siiraanye dib buu u riixay, inkastuu ballan qaaday isaga laftiisa markii hore guddi ha u saaray, guddidina noo garowday, guddi wasiiruhu u saaray, ay yidhaahdeen dadkani xaq bay u leeyihiin, haddana kama jawaabin. Qadar bay ahayd. Mar walba annagu waxaan u taagannahay arrintaasi oo ka midaysannahay oonan u kala leexanaynin in laga jawaabo lana helo. Waxaana doonaynaa Somaliland wanaagsanaata oo wada yeelata, wax kale oo dhibaato ahoon ma jirto. Waxaannu doonaynaa tabashada ummadda ama ma garanaysaa in xaqa ay leeyihiin in la helo. Wax la isbaryayo oo la isweydiisanaya maaha. Bulshadaan matalayna annagu, rabitaanka bulshadaan ku hadlaynaa. Odayaasha dhaqanka haddaan nahayna waxaan u kala leexanayna maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka. Xafladdaa weyn ee quruxda ee qiimaha badnaydu shalay yimiday, codsigaana waannu ka aqbalay inaan dib ugu dhigno. Culayskaas isagu saaran yahay, xaq baa loogu leeyahay inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayey, hadduuna ka jawaabinba, waa mas'uuliyad isaga saaran oo mas'uuliyadda saaran ka mid ah weeyaan. Geela hashaan irmaanayn ee olosha galoof olol baa la ydhaha. Annagu galoof olol dhegaysan mayno, laakiin mudakarka reerku oo weliba dhaqankii uu ka midaysan yahay mar kala leexanay. Haddii Ilaahay yidhaahdana taariikh baanu ka tegayn haddii la yidhahdo socotaan horumarkiisa iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo sha'niga iyo qiimaha uu leeyahay, taana nabadgelyada ayaa leh. Markaa waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, inaanay maqal dockafoodhiga iyo waxyaalaha meelaha laga soo tuuro, in ay ku dabagalaan odayada iyo waxgaradkooda, ku dabagalaan arrintaasi, lagana midaysnaado dhammaanba bulshada gobolka oy ku taageeraan, ay ku daba joogaan iyaga oo nabadgelyada ka shaqaynaya hormuudka inay taas ayaa kula dardaarmaya, kula talinaya. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan kala leexanaynin oon midaysnaanayno.